Halkani waa Wadani News.
Filinka soo bandhigeena maxaa waaye? Laba filin waaye. Mid waxaa la dhahaa Hoos, maxaa waaye filin horror oo Soomaali ah. Kii kalena waxaa waaye filin la dhahayo Date from Hell ama Jaceylka Qaloocday, oo ah filin madadaale ah.
Waa tahay, Kayf. Haddii aan ku hormarno filinka hore oo Hoos aad ugu magac darteen, maxaad ula jeedaa?
Filinka Hoos qiso yariisa waaye oo 20 daqiiqa ah. Wuxuu ka sheekeynayaa gabar iyo hooyadeed isfahmi waayeen. Gabadhan western culture ay haysataa, hooyadiina hooyo wadaada Soomaaliya, dhaqanka Soomaalida jecel waaye. Marka gabadheeda ku khasbaysa, xoogay saaraysaa gabadha si ay ugu soo celin lahayd dhaqankeeda. Kadibna hooyadii marka gabadheeda fahmayso, gurigay ka cayrinaysaa gabadhii, guri cusub bay kiraysanaysaa. Gurigii maalin kasta waxay kala kulmaysaa waxyaala cabsiya ka dhacaya gurigii, maalin kasta waxbaa kusoo kordhay.
Cabsida ay gabadhu dareemayso ma waxii ay faamilkeeda, waalidkeeda ku samaysay ku riyoonaysa, mise waa qiso dhaba?
Maya, actually wax runa waaye. Guriga waa guri la deginin oo guri cusub hadda la dhisay waa, laakiin meel xul ka dhisan, ma fahamti? So balaayo ku jirto gurigan. So saas darteed maalin kasta yani waxay la kulmaysaa waxyaala cajiiba ku dhacayaan, maalin kastana cabsideedu way sii kordhaysa.
Qaybtee adiga filinka markaa ka jilaysaa ee adigu horarka ugu magac
Okay, so qisada aniga qoray, filinkana aniga jilaaya, ana atirshaka.
Waa tahay. Filinka maadaama adigu qortay, jilaana aad ka tahay, marka ma qiso adiga kugu dhacdayba?
Maya, aniga filimaanta qora Soomaalida ilaa marka 11 sano jiray, markas qisooyina qori jiray, laakiin markas dadka Ugandiska la shaqeyn jiray, Kenyaanka iyo Masaarida kuwaas. Marka filmaanteeda dhan waxaa waaye waxyaalaha aniga qoray, hal abuuray, maaha wax igu dhacay. Kuwa qaarkood wax igu dhaca waaye, badankooda is just wax hal abuura waaye. Ani filmaanta khiyaaliga waa jeclahay, qisooyinka khiyaaliga. Filinka Hoos waa qiso khiyaaliya yani, laakiin messageka haddaa fiirsid wuxuu ka sheekeynaya ilmaha ay hooyadood say iskugu xiriirsan yihiin, haddaysan isku dabeecad ahayn, haddaysan isfahmaynin, si kasta u kala dheer yihiin, mataqaan, haddii xataa yihiin gaal iyo islaan kala yihiin, weli waa dad isku xiriirsan oo isku dhiiga.
Maadaamaad ka dhawaajisay inaad la soo shaqaysay wadamo kala duwan sida Uganda, Kenya iyo Masar, marka filimka ma wadamadaasu ka hadlayaa dhaqankooda, mase waa filin Soomaalida dhaqankeeda ee quseeya?
Maya, labada filimba filmaan Soomaali waay, dhaqanka Soomaalida ay leeyihiin. Ani dadka la shaqeeyo ajnabiga filmaanteena inaa oo wax noogu daraan maaragta maahane, mise wadankooda kusoo bandhigna maahane, ma qaadanayna dhaqankeena. Yani waxa sameeya dhan waa aniga wax ii gaara, yani aniga saa dhaqanka Soomaalida u arkay, aniga saa u arko qisooyinkayga yani.
Waa tahay. Marka maxaad isleedahay filinkaasi Hoos ee aad soo bandhigi doontaan way ka baran karaan Soomaalida daawata?
Maxaa ugu talagala Soomaalida markay filinka daawadaan inay hooyooyinka u naxariistaan gabdhahooda. Waa kala duwanaan kartiin qofka, laakiin khasab maa inaa qofka ilmihii dishid, inaa cadaabsid, inaa dhibaataysid. Yani si jaceyla wax u bari kartaa, markay yar yihiinaa la sheekaysan kartaa. Yani hooyada si ilmaheeda ugu naxariisata, sidoo kale ilmaha markay hooyadiisa caynaysa, cadaabayso, inuusan cadow u arkin, yani uu arko, laakiin like labadoodaba inay wax iska bartaan.
Waa tahay, Kayf. Waxaa jira inaad soo bandhigaysaan isagana filin kale oo ku saabsan shukaansigii qalloocday. Maxaad ula jeedaan shukaansiga qalloocday?
Shukaansiga qalloocdaa wuxuu ka sheekeynayaa gabar aan xiriir rabin inay gasho, qalbigeedu jaban yahay, oo rabin xiriir dambe inay sameyso. Gabar saaxiibteeda ku khasbaysa inay aado shukaansi. Maalintaas ay banaanka u baxday, go'aansatay inay banaanka aadana, caqabado badan ay la kulmaysaa oo u diidaya iyada inay qofkaas la kulanto, yani sida inuu qof alaabteeda ka xado, inay kaba la'aan ku dhacdo, ninka tuugay kabta ku tuurto, kabtii xataa kasii qaato, inay gaari dhiiqo ku shubo, in balaayo ku dhacdo iyadii, yani ay gaari weyso qof. Hadhowtiina qof caawiyo, yani halkaas kasoo baxay wiil homeless oo han weyn le, maasha Allah ah. So qisada saasay ka sheekeynaysaa basically, gabadhan caqabadaha ka hor istaagayaan inay qofkaa gaari weysa u socoto.
Waqti intee la-eg bay kugu qaadatay inaad qortid filimadan iyo jilitaankiisaba?
Filmaanta inaa qoro actually waqti weyn ma qaato, because badanaa waxa sameynuna dhan hadda filimka la soo wadnaa, kuwa horaa sameynay, ayaga dhan way qoran yihiin already, because saa kuu sheegay, ilaa marka 11 sano jiray waa jeclaa filmaanta inaa qoro. So filmaanteeda badanaa way qoran yihiin actually, waxaa u baahanaa bas inaa script u bedelo. So qisada rabnay inaa sameyno, script la u bedelna, waa sameynaa.
Imise qof baa kula jiraya markaa labada film aa isku darto?
Labadooda markii la isku daro actually 20 qof camal, ilaa 10, 15. Ka kalena waxaa waaye way yaryihiin, shan qof bas waaye.
Tiyaatarkaad kusoo bandhigaysa, maxaad ku doorateen inaad tiyaatarka kusoo bandhigtaan?
Nishka qaranka Soomaaliya meel weyn waayo, Soomaalida dhan garanayaan. Sidoo kale waxaa jeclaan lahay filin kasta oo Soomaaliya oo yacni Soomaalida soo dhigan, adduunka dhinac kastay ka joogaan, in asaga lagu soo bandhigo. Saas darteeda u dooranay sa u noqdo hoyga dhalinyarada Soomaalida oo filmaanta sameysa oo gurigooda u noqdo. Si fiican way noo soo dhaweeyeen, gacmo furan ay nagu soo dhaweeyeen, ay noo ogolaadeen wax kasta.
Ma toos baad u soo bandhigaysaan oo idinkoo jilaya, mase waa filin intaad duubteen aad rabtaan in shaashadda ay dadku ka daawadaan?
Toos wax loo soo bandhigayo play waaye, waa riwaayad, filin maahan. So anaka waxa sameynayno film waaye already soo duubnay, waa mashraxa oo lagu soo bandhigayo oo keliya.
Dalka Afghanistan, dadkii la soo shaqeeyey dowladdii hore ee dalkaasi ayaa weli ka baqaya in Taalibaankii xukunka la wareegay ay bartilmaameedsadaan oo ka argoostaan.
Balse Taalibaanka ayaa ku adkaysanaya in cafis ay u fidiyeen dadkaas ayna tahay inay shaqooyinkooda dib ugu soo laabtaan. Shaqaalaha dowladda ayaan bilihii lasoo dhaafay qaadan wax mushahara, waxaana dalkaasi ka jirta dhibaato dhaqaale. Wariyaha BBC da ee Secondar Kermani ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Mazaari Shariif. Waa tan Samiire Cabdilaahi Jaamac oo soo jeedinaysa.
Helikobter militari oo nooceedu yahay MI 17 ayaa ka kacaysa Bangee, waxaana wada saaran dagaalyahanada Taalibaan iyo ciidamadii Afghanistaan ee horaan cadowga isku ahaa. Duuliyaha waxa uu ka mid ahaa ciidamadii cirka ee Afghanistaan. Monvi Cabdulmansuur oo taliya Taalibaan ka tirsan ah ayaa haatan maamula ciidamada cirka, waxaana uu ina tusayaa xerada uu gacanta ku hayo, waxaana yaala diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa dagaalka oo horaan uu Maraykanka ku deeqay Afghanistaan. Tobannaan duuliyayaal ah ayaa u cararay qurbaha oo naftooda la baxsaday markii ay Taalibaan qabsatay waddanka, waxayna horay u qaateen diyaaradahooda, halka qaar kalena ay go'aansadeen inay joogaan oo ay la jaanqaadaan hoggaanka cusub. Taliyaha Taalibaan dhinaciisa waxaa fadhiya Garuuman oo duuliyo helikobtar ah. Labadiinnu haatan halkan ayaad wada fadhidaan, balse ma idinku soo dhacdaa inay arrin la yaab le tahay laba qof oo cadow isku ahaa oo islayn jiray inay haatan wada shaqeeyaan?
Mar kasta waannu ogayn inay imaanayso maalin mujaahidiinta ay qabsanayaan waddanka. Waxaa kale oo aan ogayn in maalin uun aan wada fadhiisan doonno oo aan wada shaqayn doonno, maxaa yeelay isku dal ayaannu nahay.
Waannu ogeyn in maalintani ay imaanayso. Marnaba kama aanaan fakerin in lagu sii socon doono kala qaybsanaantan abidkeen. Waxaan ka soo jeednaa hal waddan, waana inaan wada shaqaynaa si aynu u horumarno.
Dhanka kale, kala guurka siyaasadeed weli ma uusan fadhiisan, lacagihiina waa la hakiyey. Beesha caalamka ayaa wadda qaab lagu caawiyo dadka Afghanistaan, balse Taalibaan aysan qayb ka noqon doonin dadka la caawinayo. Bangiyada waxaa la adkeeyey la bixidda lacagaha kaashka ah. Waxaa laga yaabaa in uusan dagaalka dhammaan, balse halkan waa meesha aad ka arki karto baahida haysata Afghanistaaniyiin badan oo halkan ku nool. Suuqyada badankood ma aysan jirin bil ka hor, haatanse waxaa dhooban dad badan oo doonaya inay iibiyaan alaabaha guryahooda si ay waxay cunaan ugu helaan qoysaskooda.
Kuwani waa dharkii ugu fiicnaa carruurtayada oo ay aroosyada u xirtaan. Haddii aan beec fiican ku helo, waxaan ugu iibinayaa saliid, bariis, bur iyo rooti. Maamulka Islaamku wuu fiican yahay sababtoo ah ma laha dhac iyo dil, laakiin dhibta jirta ayaa ah shaqo ma lahan, lacagna ma leh.
Badi shaqaalaha dowladda lama siin mushaaraadkooda bilihii ugu dambeeyey dowladdii hore, mana garanayaan haatan goorta la siin doono iyo in dib mushahar loo siin doono. Maclimad aan la kulannay waxa ay iibinaysaa wax kasta oo ay heli kartay.
Haatan wax walba oo aan helo cunno ayaan ku iibiyaa. Mar kasta oo aan imaado oo aan arko xaaladda halkan, gurigayga ayaan ku noqdaa oo waan iska ooyaa.
Marka waddada dhanka kale loo jaro, waxaa ku yaala cisbitalka weyn Mazaya Shariif. Sarkaal Taalibaan ah ayaa maamula, waxaana ay ka garab shaqaynayaan shaqaalihii dowladdii hore. Ma jirto bukaan ay qaabilayaan, shaqaalahana lacag lama siin tan iyo markii ay Taalibaan la wareegeen awoodda waddanka. Daawo bixinta waxa ay sii jiri kartaa bil kale, sida uu inoo sheegayo Dr Yuusuf Samiin.
Tani waa dhibaato dhaqaale, dhibaato caafimaad ayaa halkan ka jirta mar kale.
Isbeddelka dowladda Afghanistan ayaan dhiig badan ku daadan sidii ay ka cabsi qabeen qaar badan, balse kala bar bulshada waddanka ayaa gaajaysan.
Aad bay u mahadsan tahay Samiiraha Cabdilaahi Jaamac oo warbixintaasi nala socodsiinaysay. Haatanna haddii aynu eegno wararka ciyaaraha, waxaa xalay la ciyaaray koobka laga ciyaaro dalka Ingiriiska ee lagu magacaabo Carabao Cupka. Kooxaha ciyaare waxaa ka mid ahaa kooxda Brentford. Waxay la ciyaartay koox yar oo kale oo lagu magacaabo Oldham, 7-0 ayay Brentford ku badisay. Burnley iyo kooxda Rochdale ayaa kulmay, Burnley baa 4 ku badisay. Fulham iyo Leeds waxay ku kala baxeen barbaro, waxaana isla tageen rikoodhayaal, waxaana ku guuleysatay rikoodhayaashaas kooxda Leeds ee United. Man City waxay ku tumatay kooxda yar ee lagu magacaabo Wycombe, waxaana Man City ay u dhiibtay goolo 6 gaadhaya. Norwich City iyo Liverpool ayaa mar kale kulmay, waxaana Liverpool ay mar kale ka guuleystay Norwich iyadoo kaga badisay 3-0.
Halkani waa Wadani News.